Qur-aanku wuxuu inoo sheegay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuun baa Ilaahay yidhi. Kuwa aan Ilaahay ka cabsanayn inay la kulmayaanna la kulanka Ilaahay iyo aakhiro aan rumaysnayn, adduunyadana intaa yare ay haystaan, cuntada iyo cabidda iyo gaadiidka, intaa warkooduba ku dhan yahay, ee adduunyada markay heleen intaa ku xasilay, kuwaasi waa kuwa moogan, dariiqiina ma hayaan, halka ay gelayaanna waa naar, waana dembiga, waa xumaanta ay kasbadeen darteed iyo dariiqay mareen. Qola sidaasay u aragtaa, tii saxda haydna maaha. Qolo kale xagga dhaldhalaalka adduunyada weli hor cararay oo xagga adduunyada iyo maalka ayaa iyaga ku dhegan. Kuwaa hore in yar waxoogaa yaroo iskugu qoofalan bay iyaga ugu dhammay. Qaar waxay leeyihiin raaxada adduunka waxaad ku gaadhaysaa oo qura adduunka markaad adigu ka maalka badan noqoto ee xoolaha aada u ururiyey ee taajir fulaan iyo qani fulaan la yidhaahdo. Kani waa kii xoolaha badnaa ururiya, alladii jamaca maalan wacaddada, tirinaya malaayiin doollar, balaayiin, kaasi ku xisaabtamaya. Kaasina Qur'aanka kariimka ah ayaa inooga warramay, sunnada nebiguna waa inoo sheegtay. Qur'aanka kariimkaa waxaa tusaale inoogu filan aayadaha u dambeeya Suuratu Qasas. Ilaahay wuxuu inooga warramay ninka laga Qaaruun. Waa tusaale. Qaaruun marka laga warramayo dadka noocaa ku sifaysan buu u yahay sawirkii laga qaadanayay. Qaaruun ayaa Ilaahay inoo sheegay inuu maalbadane ahaa. Ilaahay wuxuu ka warramay xooliha iyo kharashka uu haysto ee Ilaahay ku galladaystay iyo maalku ku galladaystay. Marka aan la eeginba furayaasha khasnadihiisa ayaa jamaaco iyo kooxo raga ayaa qaadi jiray oo furayaashu culaysin jireen baa Ilaahay yidhi. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabgi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ninka xoolaha intaa leeg leh weliba waanaa loogu daro, waxaa la yidhi: war xoolaha Ilaahay ku siiyey waa fadli Ilaahay, wixii Alla ku siiyeyna qadarkeeda iyo wixii aad uga baahan tahay isticmaal, aakhirina ha ku ilaabi, kibirna iska ilaali. Deedna wuxuu idhi: qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Ma idinkaa ogba maskaxdan aan ka shaqaysay bahashani waxay ku timid caqli bay ku timid, iskama iman. Calaa cilmin cindii, weliba waa aqoon aanu leeyahay bahasha sida loo dhaliyo. Walaa reer barbarnaamijka bahasha aad u yaqaanay, xagga annaga wax badan lagumama haye, dekadihiidigeedi ka dhow yihiine. Bahasha anigaa maskaxda ka dhaliya, bahashan iskama iman, caqligii Qaaruun bay ku timid buu yidhi. Halkaasaa buu maraya, markaasuu isagoo xaragoonaya oo marba lu qaadaya ayuu dadkii soo dhex maraya. Dadkiibaaba ku dagmayaba: alla Qaaruun waxaa la siiyey, nimcada la siiyo kale maalana siiyo, saasaan u raaxaysan lahayn. Halkaasay marayaan. Natiijadii hawshiisu maxay noqotay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wamaa kana min almuntasiriin. Dhulkaanu la jarnay, maaha isagoo qura iyo gurigiisii uu wax ka maamulayay ee dhaqaalaha iyo uu u arkayay raaxadii adduunyada inay ku dhantay. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulkaanu la jarnay, dhulkaanu la goynay. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah. Jamaaco iyo cid nacamlaynta, ninku hadduu madax noqdo iyo ninku hadduu adduun leeyahay, nacamlayaashiisa iyo kuwa sacabka u tuma ee had iyo jeer waa xaaji waad haysaa yidhaahda ayaa ku badan. Kuwii ma jiraan jamaacadii la waa. Famaa kaana lahu min fi'a min jamaaca u gargaarayaa may jirin, isaguna.
Naftiisa uma gargaarin baa Ilaahay yidhi. Kaasi waa sawir. Haddii Qaaruun Qur-aanka lagu sheegay, imise Qaaruun baa caalamka jooga? Qof kasta oo nawciyaddaa ku fakeraya waa shakligiisii weeye ayuu isaguna haya. Waxaa jirta gabay Carabiya oo ka sawiray dadku siday ninka xoolaha u haysta u dabagalaan iyo miskiinku hadduu hadlo sida afka loogu dhufanayo. Ina alghaniya ida takallama bilkhata qaaluu asabta wasadaquu maa qaala, waida alfaqiiru asaaba qaaluu kulluhum akhda'ta ya hada waqulta dalaala, ina adaraahima fi lamaakini kulliha taksu rijaala mahaabatan wajamaala. Waxaa la yidhahdaa qoladii horaa isa garanaysee, Faysal Cumar Mushteeg, Allah u naxariistay, hees buu leeyahay Lacagay la yidhaahdo. Nin macallina wuu ahaa. Waa tan tuu ka sameeyey, tuu ka sameeyey waa tan. Qoladii hore fahmaysa, dhalinyartu inay garanayaan. Tuu gabaygu ka sameeyey waa tan. Deedna uu isagu waxay odhanaysa: ina alghaniya idaa takallama bilkhata, ninka waxoogaaga haya ee adduunyada haya markuu hadda gaf ku hadlo, hadda waxaan joogin buu ku hadlay, waxay ku odhanayaan qaaluu sadaqta, run baad sheegta, qaaluu asabta wasadaquu maa qaal, waad haleeshay. Hadda been buu ku hadlay, hadda wuxuu doonu dhuray, waxay odhanayaan okay Allah, wasadaquu maa qaala, xaajigu wuxuu yidhi baa saxa, ila waa xaaji adduunyu hayaaye. Waida alfaqiiru asaaba qaaluu kulluhum, mid miskiini hadduu intuu arrinkii waafaqo run ku hadlo oo uu hadlana, dhammaantood hadda mid ka hadhi maayo. Nacamlayaashii waxay odhanayaan hadduu hadlo akhda'ta yaa haada waqulta dalaala, war naga aamus, wax kumaad hadline, baadi baad ku hadlaysaa, waxaan jirin baad ku hadlaysaa, war naga aamus, bal waxaan ummadda ka dhex hadlaya eeg. Markaasaa wuxuu yihi ninkii shaacirka ahaa, labada nin ee midna run ku hadlay ee la eryaday iyo ninkan haniga ee waxoogaaga adduunyada haye ee isagoo been sheego balaayo dhuraya la raacay, maxaa kala kaxeeyey buu yihi. Wuxuu yihi ina adaraahima fi lamaakini kullaha, lacagta lacagay lacagayda weeye, lacagta meel ay joogtaba ninkii aan waxba ahayn bay wax ka dhigaysaa, waxbay huwin, haybad bay huwinaysaa buu yihi. Ninkan waxay igu soo saareen beentiisii in loo nacamleeyo keenay waxoogaaga dhururiga ah, dhuriga malaa yarku fahmi maayaane. Adeer, berigii hore waxaa jirtay lacag dhuri waxa weeyaan ka samaysan aan hayn waraaqahan, markaa baysteyn iyo gambo iyo caanteyn iyo bowlad iyo sumuli iyo shilin baa jiray, waa lacag jiri jiray imka caalamka, lakin inaga way naga dhamaatay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam halkaasa wuxuu yihi halkaa sacaada kuma jirtee, naskaa Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey ayaa waxaa nebigu yidhi qaninimadu maaha tamaalka ee qaninimadu waa ta halkan, waa wixii Alla ku siiye ood ku qanacdo. Dadka qaar ayaa iyagu si kale u arka, waxay u arkaan inaanay halkaa ku jirin, laakiin inay ku jirto madaxtinimada iyo kursiga. Wuxuu leeyahay haddaan anigu kursigaa koro oo aan anigu meeshaa qabsado oo aniga la iiga dambeeyo, wax ii dhimani ma jirto. Maalintaan kursiga ku fadhiisto waxa weeye sacaadadii iyo raaxadii iyo barwaaqadii iyo deganaantii iyo xasiloonidii iyo dhiidhiidii way isku duba dhacday ayuu isna leeyahay. Tusaale Qur-aanku keenay, Qur-aankii kariimkii, ninkii isagana mashruuca noocaasa u arkay ayaa Qur-aanku inoo sheegay. Waa tusaale isagu, laakiin noocaasi inuu badan yahay ayuu Qur-aanku sheegaya. Marka haddaad la mid noqoto kaasunbaad ile caalamka mid sanad wan oo la joogo qaar unbaa noociisii oo ka soo baxaya. Waxaa tusaale ah waa Fircawn. Fircoon isagu wuxuu yihi raaxadu waxay ku jirtaa maxay? Inaad adigu ummadda yeelato, inaad adigu xaqii Ilaahay sheegato oo tidhaahdo ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii sarreeyey aniga weeye, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn idiima ogey. Markaasaa wuxuu leeyahy, balo fiirsada, alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Maaniya ninkan Muusaa sukaayin keenaysa, bal dhegaysta. Alaysa lii mulku Misra, dalkan Masar la yidhaahda anuu miyaan iska lahayn mulk?
Miyaanay halkii boqortooyadeydii hayn? Webiyadan sidan u qulqulaya Masar miyaanan aniga hayn kii iska lahaa? Mulkigooda iyo lahaanshahooda iyo awooddooda iyo katalintooda kii lahaa aniga miyaanu? Afalaa tubsiruun, miyadaan indhaha furin, miyadaan arkayn buu leeyahy. Am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin? Miyaanan kan yare kan aan waxba hayne xaqirane Muuse miyaanan aanu ka mudnayn buu leeyahy. Dadkii wuu khafiifsaday caqligoodii, wuu harowsaday. Fastakhafa qawmahu, markuu waxaa ku akriyey ayuu dadkii maskaxdoodii iyo cuquushoodii wuxuu doonayay ku shubtay. Markaasay raaceen, fa adaacuuhu, iyaguna way raaceen. Bal faqiir iska raacay ka waran kan oo marka horeba jilicsanaa oo sabool ahaa oo waxba ahayn oo sacabada u tumaya. Wuu ilaabay Fircawn, Fircoon wuu ilaabay, mana garan nimcadii Alla siiyey. Hadduu odhan lahaa, war Ilaahay baa xoolahan iska leh, anigana xilkiinaa Ilaahay igu eegaya, xoolahaan aan cunayo iyo webiyadan durduraya iyo biyahan aan cabayo iyo khudraddan Masar ka baxaysa ee aan cunayo le ee barwaaqadeeda aan haysto Ilaahay baa iska leh, muu odhan. Halkii Nabiyullaahi Ibraahim uu ka yidhi muu odhan. U fiirso, aladii khalaqanii baa waxaan iska, aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waladii yumiitunii uma yuxyiin, waladii atmacu an yakfira lii khadii'atii yowma addiin. Bal isagii Nebi Ibraahim isu eg, waxaan barnaamijkan iyo waxaan joogaa Ilaahay buu celinaya isagu. Ilaahay baa aniga iska kay abuur, Ilaahay baa aniga i abuuray, isagaa i hanuuninaya, isagaa i quudiya, isagaa i waraabinaya, isaga ayaa i dilaya, isagaa i noolaynaya, isagaan rajaynaya dembigaygu inuu dhaafo. Halku taa ka odhan lahaa sidii Nebi Ibraahim ayuu isagu halkaa la maray. Natiijadiisi maxay ku dambaysay? Ma gaadhsiisay cisigu doonayey? Maya. Inta Ilaahay saa u qabtay aayaddan, alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, biyuu ku faanay, webiyadan hoostayda qulqulaya maydaan arkayn buuri. Biyihii uu ku faanayey baa Ilaahay intuu xagga sare kaga keenay ayaa Ilaahay ku hafiyey. Biyihii uu ku faanayey uu lahaa biyahan maan anugu lahayn, meenaan u talinayn, biyihii unbaa Ilaahay amar siiyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidanka Ilaahay way badan yihin. Biyihii uu lahaa anaa haysta iyo Niilkii Masar unbaa lagu halaagay. Madaxtinimo waxba tari mayso. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga Abudar la yidhaahdo ayaa yaro xiiseeyey maalin in xil loo dhiibo, mas-uulu noqdo. Markaasaa wuxuu ui, yaa nebigii Ilaahay, alaa tastacmilunii, xil weyn maad ii dhiibtay, mas-uuliyad maad ii dhiibtay, waan isaga yara baahanay. Waa baashayna hoday soo maaha? Ree hebel haddaynu nahay, keenna soo saar, ree hebel sawteeni maaha? Ila xaqiiq baynu isugu waran, ma been baa waxaan ka hadlayaa? Khayaaliyaadkeennii aan soo saarno, waynu goonay, waa teeni. Diintiisa ma eegna, dadnimadiisa ma eegna, akhlaaqdiisa ma eegna, ma jirto. Ree hebel horta, ree hebel waa inay kursiga ku waa nidaamka ay maanta caalamka u shaqeeyo ee aynu ka mid ka nahay. Nebigu markuu ku yidhi xilka maad ii magacaabi, nebiguu ka naxay. Markaasaa wuxuu gacanta kaga dhuftay, kadh kaga siiyey, ayaa wuxuu yidhi halkaa garabkayga ayuu dhag igaga siiyey nebigu sal la dhirbaaxo. Markaasaa wuxuu igu yidhi, yaa Abaa Dar, innaka daciif. Abaadarow, nin itaal daran baa tay, nin xil qaadi kara ma tiid. Wa inahaa amaana, xilkan la qaadayo, kursigan la fuulaya waa ammaano, maaha wax la yskaga hadhayo. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinka qiyaamahana tiiraanyo iyo murugo ayaa qofka xil qabta walle u horaysa, ayaa kasii horeysa. Qof mooyaane xaqeedii guday oo xilkii ummadda ka soo baxay oo xilku dhibay oo xaqii ummadda ilaaliyey oo xaqii Ilaahay ku lahaayo ka horreeye ilaaliyey oo ummaddaasi u warwaray sidii Nebi Moxamed, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, habeen oo leyn inay xaqa raacaan oo ay dariiqa wanaagsan raacaan oo ay naar ka badbaadaan buu doonayay. Taasina waa taa.
Waxaa la yidhaha dadkeennii madaxdii inaga ummadda muslimka soo martay, Cabdimalik ibnu Marwan ayaa markii dambe ayuu aada uga murugooday, maxaad ummadda hogaamiye ama Khaliif ugu noqotay? Markaasaa wuxuu odhan jiray: yaa laytanii lam atawalla alkhilaafa, war maxaa ii geeyey bahasha, war xilkaa iyo mas-uuliyaddaa iyo kursigaa aan fuulay maxaa ii geeyey buu odhan jiray. Deedna taabiciga weyneed wada maqashayna Saciid ibnu Musayib ayaa maqlay. Deedna wuxuu uhi, isagu wuxuu ahaa caalim ahlu qur'aana oo ahlu xadiisa oo ummadda waaninayay oo xilkaa weyna aan qaban. Deedna wuxuu uhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha ka dhigay kuwii madaxda ahaa ee kursiga ku ordayey hee yafiruuna ilayna, xaggayga inay usoo cararaan oy maanta yidhahdo maxaan xilka u qabanayn, walaa nafiru ilayhim, annagu aanaan xaggoodii u cararin. Xil lagu cararaa dhibtiisuu leeyahay. Yacni markuu nebigu sidaa leeyahay waxa weeye kuma jirto xil la raaco oo aan xaqiisii la siinayn, raaxadu kuma jirto, waxoogaaba adduunyada ha ku hel. Walaalayaal, dadka qaar baa waxay u arkaan liibaanta iyo sacaadada meel kale, khaasatan waxay ku dhacdaa dad ubad jecel baa jira. Markaasaa waxay odhanayaan matal haddii ubad un aanu hello, ubad haddii aanu hello, malaa wax naga dhimani ma jirto, mustaqbalkaygu waa cad yahay, ilmahaygaasa ay qaban doonaa, ilmahaygaan ku nasan doonaa, ilmahayga. Dabcan waa sax, meelay ka sax tahay. Ilaahay baana qur-aanka ku sheegayo: almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya, dhaldhalaalka adduunyada ubadku waa waxyaabaha qurxiya. Laakiin waxaa laga yaabaa ubad intuu Ilaahay siiyo inuu ku imtixaamo oo kii halaagayey ama mid diintiiba ka fogaaday in Ilaahay ka dhigo. Waa run ubadka qaar inay waalidkood wax badan tari karaan, ay usoo ducaynayaan, ay xaqooda gudayaan, laakiin markaynu maanta eegno caasilwaalideynkaa badan. Inuu caasilwaalideynku badan yahina waxaad ku garanaysaa shayga ugu cayda badan ee afka lasoo mariye ugu rakiisan ma taqaanaan? Hooyadaa waxa ma beentayba, hooya lacaaya, hooyo way dhimatay, hooyo way baaba'day, hooyo xaqeedii waa la duudsiyey, hooyo ma joogto. Mid wal oo doonaya inuu wax sheego, hooyadaa waxa, aabbahaa waxaa, waliba hooyadaa badan, hooyo way jabtay, waa kay dhashay ayaa usoo jiiday. Marka dabeedna isagu caayo ayuu ka kalena caayaade. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu qur-aanka inoogu sheegay mararka qaarkood in ubadkaa xataa lagugu imtixaamay, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa imtixaan mararka qaarkood. Qur-aanku wuxuu ina tusay laba waalid oo wanaagsan oo ilmo wanaagsan dhalay, oo waxaan jeedaa ilmo wanaagsan dhalay, waxaan jeedaa firay oo ka jeestay oo gaaloobay oo diintii ka baxay oo waalidkii la murmaya. Fii suurati Al-Axqaaf Ilaahay muxuu yihi: waaladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma atacidaanini an ukhraja waqad khalat alquruunu min qabli wahuma yastagiihaani illaha waylaka aamin ina wacda allahi xaq fayaqulu ma hada ilaa asaatiiru alawaliin. Ka labadiisa waalid ku leh uf baan idin idhi. Uf waxa wey waa kelmad, waa kelmadda ugu fudud ee lagu odhan karo waalid. Waalidkii kelmad xun ku odhanaya, hatigaya ee huruufaya, waxba aan kala xishoonayn, ee weliba leh markay dhan war aakhiraa jirta, war waa laysa soo saarayaa buu leeyahy, maanaad leedihin waa laysa soo saaraya. Imise ummadood baa socday oo aan soo noqon? Markaasay Ilaahay ka baryaayeen: Ilaahu noo soo hanuuni, war Ilaahay war ka joog, war Ilaahay rumee, war xaqa soo raac. Markaasaa wuxuu leeyahay: waxa aad sheegaysaan waa khuraafaada, idhaafa. Waxaa Qur-aanka Kariimka inoo sheegay nebi Ilaahay oo Ilaahay ka soo jaraya oo dhalaya, ilmo dhalaya, oo ilmihii diintii Ilaahay ka leexday. Nabiyullaahi Nuux miyaan ahayn? Markaasuu isaguna daba cararaya, markaasuu doonayaa ilaa daqiiqadihii ugu dambeysay ee noloshooda wuxuu doonayaa inuu dariiqa xaqa ah kusoo leexiyo. Wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczilin yaa bunaya arkab macna wla takun maca alkaafiriin qala saawi ilaa jabalin yacsimuni min alma qala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim waxaala baynahum almawju fakana min almughraqiin. Aab, doonida soo raac, Gaalada ha iga raaci, Ilaahay rumee. Markaasuu leeyay buurtanaan biyahan soo socda ka fuuli doonaa oon dhufays iyo meel aan ka galan aan ka dhigan doonaaye, anuu ku iman maa, iga raalli haw. Waa ina Nuux fa kaana min almughraqiin. Markaa dad baa ubad ay helaan u arkay, khaasatan waalid badan oo markay ubad hore u waayaan xiiseeyaa jira. Ubad un Ilaahay lama baryo, Ilaahow ubad barakaysanaysi baa la ydhaha. Dadna halkaasay ka eegeen. Dad kalena waxay ka eegaan in raaxadu ay ku jirto aqoon maadiya inaad barato oo aad takhasusaad kala duwan hesho. Dhakhtar haddaan noqdo malaa raaxada adduunyada waxba igama maqna, engineer, allahuma salli calaa Maxamed, computer science, macallin weyno, professora, hadday waxaan isu kay gaargaaraan oo waxaan caqligeenu caqliga calmaaniyadda ay nagu shubi jirtay. Dad baa taa ku fekeraya, tiina kuma jirto. Nin imika daaciyo oo weyn oo cilmigan maadiga aada u bartay ayaa maalin loo khudbadeeyey, masaajid buu ka khudbadaynayaa. Markaasaa wuxuu niyo aad baan wax u bartay buuri, weliba tacliimtan maadiga aan aada u bartay, diinse waxba kama baran buuri, diin waxba kama baran buuri. Nin jaamiciyaa noqday buuri oo mutacalima oo wuxuu doono ku hadla luqadan yare imika ay wax ka sheeg sheegaana ingiliishtana bahashaana waan ku xaragoon jiray buuri, bahashaana waan ku xaragooday, bahashaan waxa weyn u haysano. War waan isxisaabiyey un buuri, berigi dambuun baan isogaado, markaasaan waxaan dareemay buuri. Markaa wuxuu sheegay mahmaah English ayuu empty tin makes much noise buuri. Tiinka madhani dhowdhowdu badiyaa. Hadduu tiinku madhan yahay bow bow bow, ilaan tiin madhan baan ahaa buuri, bow bowda hayo baan ahaa buuri, ilaan iimaankii baa iga maqnaa, ilaan camalkii saalixaa baa iga maqnaa. Deedna waan iska dhadhawaaqaya uno ingiliishtana marba afkaan xaggaa u leexinayay, marna afkaan xaggaa u leexinayay buuri. Maalin buu ka khudbadaynaya. Hadda markaa ingiliishta inaad barataan idinma diidani, hadda inaad sayniska barataan idinma diidani. War wadaadkan maanta xaguu nala maray? Aniguba Technical Institute of Hargeysaan ka soo baxay, injineernima loo tababaray innaga. Taa anigu uma jeedo, laakiin diinta midigta ku hayso, bidixdana tan, labada isku wad. Marka anu saan ujeeda waa taa. Laakiin haddaad u aragto tani inay tahay tacisiga leh, Qur-aankana aad ka cararto ood masaajka ka cararto oo aad waxaad baran lahayd ee wanaagsanaayo shareecadii akhlaaqdii ka cararto, taasi tiinkaa maran ee bowbowda badiyo dhowdhowda badiyo maad noqon doonta. Dadka qaar baa waxay u arkaan inay ku jirto fasaaxada iyo aftahanimada. Mid kalea wuxuu u haystaa in jimicsi markuu sameeyo iyo riyaado iyo markuu kala sharxo ciyaartooyga caalamka, waa dhalinyartay u badan yihiin, aduu hebel ma taqaana iyo hebel ma taqaana, raaxadii ugu dambeysay inuu ku jiro ayuu isu haystaa. Mid baa wuxuu u haystaa marka uu safara galo ee uu marba magaalo iyo magaalo u kala goosho inay raaxadu ku jirto, iyo qaar kale oo badan. Intaasi waa fahamsiin aan idin fahamsiinaya aragtida dadku ka qabaan ee ay ku kala duwan yihiin. Maxay inta aan sheegay in kaleba sacaadadu maxay tahay? Innagu waxaynu doonaynaa aragti islaamiya markaa inaynu ku eegno sacaaday maxaa tahay. Haddaba sacaadadu waa intaan idiin soo sheegay, waa sakiinatu nafsi, waa naftu xasisha. Sacaadadu waa idmi'naanu lqalbi, waa qalbiga oo dega. Sacaadadu waa xaaladda qofka oo laga yaabo isagoo dhaqaale badan aan haysan, haddana farxadda iyo raaxada ka muuqata ee qalbigiisu dareemaya, jirhkiisu dareemaya ee aada u badato. Nimanka maanta ama madaxa ama dhaqaale haysta iyagaa ugu daran. Walidaalika Qur'aanka kariimkii markuu munaafiqiinta ka warramayey, waxa uu Ilaahay ku yidhi nebigiisa, u fiirsada aayadda: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Munaafiqiinta yaanay ku cajab gelin waxoogaagan xoolaha ay hayaan iyo adduunkan ay hayaan iyo ubadkoodan, iyaanay waxba ku cajabin. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Waa mujarab. Anuu tujaarta aad baan maqana, kuweennan aan wax badan hayn haddaad waraysato, waa aayaddaasi wax badan baad ka dareemaysaa sawirka ay bixinayso. Ilaahay wuxuu doonayaa waxoogaagan loo dhiibay inuu ku cadaabo intaan aakhira laysla gaadhin adduunyada. Ninkaa adduun haya, nimankaa balaayiinta hayee caalamka ku nool, ninkii dhammaaya caalamkaba hayay dhaqaalihiisa ayaad arkaysaa ee gaalka ahaa, waxaa lagu odhanayaa madarada iyo fooqa 15aad ama 20aad ayuu iska soo tuuray. Keenna iminka waxaye waxaad arkaysaa ee waxoogaa ku mashquulsan ee salaadii iyo cibaadadii ay kasi tahay, waxaad arkaysaa Isagoo habeenkii seexan la oo hurdadii ku yaraatay, isagoo macaan iyo dhiikar iyo hurdo la'aan ay wada hayso, kii miskiinka ha qaadaa madharkaanka hana cishaayiga markuu tukado dhag wuu dhacayaaba. Liyucadibahum, adduunkaa lagu sii leelaadinaya oo lagu sii dhibaya oo dabadeedna rafaad iyo kadeed buu ku jirayaa baa layidhi. Markuu gaadho qabrigana waa lagu cadaabaya, markuu gaadho naartana waa lagu cadaabaya, markuu Ilaahay kaga cabsan waayo. Haddaba sacaadadu waa nafta oo degta, nafta oo xasisha. Halkay haddaba ku jirtaa? Qur-aankaa inoo sheegay. Waa jawaabtii saxda ahayd baynu soo gelaynaa aragtidii Islaamka. Sacaadada Qur-aankaa inoo sheegay. Mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu ku sheegay alxayaata ayiba. Sacaadadaan doonayaa Ilaahay waxa weeye buu ihi qofku inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Ilaahay uu noo sheeg sacaadada wanaagsan. Ilaahay baa sheegay laba shardi haddii lagaa helo noloshii wanaagsanayd baad haysata. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun, he maxaa ku xiga? Falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Qofka camal wanaagsan laga helo, lab iyo dhadigkuu doono ha noqdo, iimaanna leh, iimaanku ugu horreeyey, nolol wanaagsan baanu noolayn. Wanaagga noloshaa wanaagsan aan idiin fasiro. Culimada mufasiriintu waxay ku fasireen: kow, alridaa biqadaa'i illaahi, waxa Ilaahay ku siiyo inaad raalli ku noqoto. Waxyaabaha dadka waala taqaana, waxa ku waalayo ku wareerinaya waxaan Alla kuu qadarin. Markaad doonto, markaad caawa online tiraahdo haddaan guri dhisan lahaa, haddii aan fooq isa saari lahaa, haddii aan waxa weeye markab iibsan lahaa, haddii aan brofeseer noqon lahaa, haddama haysid waxaas waad ku warwarto, waad ka dhigaysaa. Laakiin haddii Ilaahay kuugu talagalay inaad brofeseer noqoto, miyaad waayeysaa? Haddii Ilaahay kuugu talagalay inuu ganacsado weyn kaa dhigo, dhaqaale miyaad waayeysaa? Hadduu Ilaahay kuugu talagalay madax inaad noqoto, miyaad waayeysaa? Alridaa biqadaa'i illaahi, inaad raalli ka noqoto wixii Alla kuugu talagalay. Markaad kiniinkaa liqdo, war kiniinkaa caawa aan liqno aniga idinkuba, wixii Alla ii qadaray baan ku kalsoonay, wataa dawadi. Markaa kuma dhibayso hadduu kani malaayiin haysto iyo haddaanu haysan, haddaad furin qaraxa cunto iyo haddaad subag iyo malab isdhex dhigto, waa isugu kaa mid. Waayo haddii Ilaahay malab kuugu talagelayna waayi maysi, haddii Ilaahay qarax kuugu talagelayna. Alridaa biqadaa'i illaahi. Nolosha wanaagsani waxa weeye iimaan iyo camal saalixa weeye oo ah inaad ku qanacdo wixii Alla kuu qoray. Qaar waxay dhahaan alqanaaca, qadaaga Ilahay baad ku kalsoontahay. Qanaaca waxa weye wixii Alla kusiiy inaad ku qanacdo. Altawfiiqu biaacaat, waxa nolol wanaagsan haddaad doonayso waa daacada Ilahay oo lagu waafajiyo, waa daacada Ilaahay oo lagu waafajiyo. Raaxadu waxa weeye markaad masaajidka ku tukanayso, raaxadu waxa weeye marka aad soomayso, raaxadu waxa weeye markaad Qur-aanka akhrisanayso, raaxadu waxa weeye markaad sadaqada bixinayso, raaxadu waxa weeye, raaxadu halkanay ku jirtaa, raaxadu diintay ku jirtaa iyo daacada Ilahay oo lagu waafajiyo. Si kale Qur-aanku u dhiga mararka qaarkood. Ilaahay wuxuu yidhi: faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofka hanuunkayga raacay, waa kitaabkaa boodhku dilay, kitaabkaa boodhku dilay ee ubadkiina Qur-aanka loo dhigayo aydaan akhriyeyn, ee dadkii waaweynaa ay ka hijroodeen, ee laakiin maalintaynu xanuunsanayno soo maad arag ama naftu ina hayso, war wadaad ku akriyo u doona, maalintaas in aad wada xasuusanaa. Kitaabkaa cidda raacda falaa yadilu fi dunya, adduunyada ku hallaabi maayo, walaa yashqaa fi laakhira, aakhirana ku guuldaraysan maayo. Laakiin waxaad doontaba hayso adduunka, waxaad doontaba ka doon, meeshaad doonto sacaado iyo raaxo ka raadi. Waman acrada can dikri, kitaabkaa iyo sunnadaa nebiga cidda ka jeedsata, fa ina lahu maciishatan danka, nolol kadeed iyo rafaada ayuu ku sugnaanaya. Haba u muuqato dadku inay wax haystaan, ha u arkaane. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, dam isagoo indhala. Ilan iimaaniyo camal saalixaa la doonayay ayaa lasoo xaadirinaya maalinka qiyaamaha. Waa laabta oo furanta oo diinta Ilaahay u furanta Sacaadadu Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yascadu fi اsamaa. Waxaa la yidhaahdaa, qolooyinkiina dhalinyarta wax bartay waad fahmaysaani, qofku mar wal oo uu kor u kaco, haddaad markaa hawada sare gasho, naqaskuu soo ururaya, wax oxygen baad u baahanaysaa, oxygen baad u baahanaysaa. Qur-aanku bal siduu u sawiraya eeg. Qofka Ilaahay uu khayr la doono iyo diinta waafajiyo, laabtiisaa Ilaahay diinta u ballaadhiya, waa laabaan xanuun lahayn. Laakiin qofka Ilaahay uu dariiqa weydaariyo, laabtiisu ma furno, cidhiidhi baa ku jira. Qofka imanka xiiqda leh iyo qofka aan xiiqda lahayne caafimaadka laabtiisu ay qabtaan ma isku mid ba? Qofkani naqaskii baa ku dhegaya, oxygen buu u baahan yahay. Waa qof intan xidhan tahay, samadii inuu korayaa moodaa bilaa oxygen, deedna intanaa xidhan. Qofkan diintii baan u dhaadhicin, kana diintii baa ku degtay. Walaalayaal, liibaanta rasmigii waxa weeye inaad janno gasho, inaad naar ka badbaado, inaad dariiqa Ilaahay raacdo. Labadaa kelmadood oo asacaada wa shaqaawana Qur-aankaa lagu sheegay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: yowma yaأti laa takalamu nafsun ila biidnih faminhum shaqiyun wasaciid, faama aladiina shaquu fafi nnaari lahum fiiha zafiiru washahiiq khaalidiina fiiha ma daamat alsamaawaat walardu ila ma sha'a rabuk ina rabbaka facaalu lima yuriid. Waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha ma daamat alsamaawaat walardu ila ma sha'a rabuk caطaa'an gayra majduud. Waay walaalayaal, dadkeenni maxay ka yidhaahdeen? Dadkii cibaadada haddaba dhadhamiyey ee raaxadan helay maxay ka yidhaahdeen? Ibraahim ibnu Adham ayaa wuxuu ahaa shaksi cibaado badan oo diinta u dhadhanta ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, hadda waxba ma haysto kale, laakiin iimaankii baa degay qalbigiisa. Markaasuu salaada raaxo ka helaya, Qur-aankuu raaxo ka helaya, sadaqadan uu bixinayuu raaxo ka helaya. Markaasaa wuxuu yidhi: naxnu fii cayshi, walle nolol baanu ku sugannay buu yidhi, low calima bihi lmuluuku, hadday boqorradu ogaan lahaayeen seef bay nagaga qaadi lahayen, waana siiya waxaad haysaan bayna odhan lahaayeen nimcada aan ku jirno. Waa miskiinka yare safka hore gelaya ee salaada u dhadhamaysa ee Qur-aanku u dhadhamaya, raaxasan ku jirna. Ibnu Taymiya wuxuu yihi, mararka qaarkood markaan diinta iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo dikrigeeda iyo xuskeeda iyo Qur-aankeeda markuu wado ayaa wuxuu yihi, mararka qaar xaalad baan gaadhaa buu yihi, aan isdhaahda buu yihi, haddii ehlu jannuhu raaxadan aan dareemayo kale ay helayaan marka xaggaa la tago, wallahi waa nolol qiimo leh, adduunyada maanu jannadii ku dhadhaminaynaa buu yihi. Gabadh iimaan badan ayaa odaygeedaa u cadhooday. Gabadhu iimaankaa qanjaha joogo maqashay, qanjihuu iimaanku jooga, waa gabadh cajo badan. Markaasaa odaygii baa xanaaqay, islaantii buu dabeedna kelmado culculus ku yidhi. Wuxuu yidhi: la ashqiyannak, walle beriya baas ayaan ku waraabin doonaa, waad arki doontaa waxaan kugu sameeyey, ayuu islaantii ku yidhi. Markaasaa gabadhu waa gabadh iimaanku uu biyo dhigay. Markaasaa waxay tidhi: laa tastadiicu an tashqiyanii kamaa laa tamliku an tuscidanii. Aniga beriyo baastoonay dhadhasiin maysid, waxbana ii geysan maysid, sida oo kale aniga raaxo iyo farxad iyo barwaaqana ima gelin kartid midnaba. Oo odaygoo xanaaqsanaa oo islaantii la yaro jaafaashariiqday intaa u dhiibtay, ka warramo muxuu samayn? Faqaala azawju fii xanaqin, isagoo aada u xanaaqsan baa wuxuu uhi: kayfa laa astadiic, oo sidaynan u karayn, sidaynan saa u samayn karayn. Markaasaa waxay tihi iyadoo isku kalsoonoo kalsooni ka muuqato: low kaanat isacaadatu fii raatibin, war nimayo nin yahow, sacaadadii malaa aragti kale, aragtideennaa kala duwan sacaadada iyo raaxada eh, hadday barwaaqada iyo raaxada iyo deganaanta iyo xasiloonidu ahaan lahayd mushahar la qaadanayo oo aad isiin jirtay, dee waad iga jari lahayd, laakiin mushahar iyo waxoogaa yaroo aad igu soo turta maaha dee. Aw ziina, ama wax la isku qurxiyo, bedlado la isku qurxiyo, dahab hadday tahay, intuun baad iga jari lahaydoo Intaas hadday raaxadu tahay, waxoogaa dharka iyo badada iyo intaa ere dahabkaa waad iga goosan lahay, laakiin raaxada iyo barwaaqada iyo deganaanta iyo xasiloonidu waa shay adigu aanad gacanta ku hayn, ummadda oo dhani hadday isu tagaan aanay gacanta ku hayn. Markaasaa hadda waa yaabay. Deedna wuxuu ku yidhi: "Wamaa huwa?" Bal ii sheego oo maxay tahay haddaa waxaan bal ii sheego adoo aad sheegayso, bal sacaadadu halkay ku jirto bal ii sheeg. Waxay tidhi: "Inii ajidu sacaadatii", waana mawduuceeni, "inii ajidu sacaadatii fii iimaani." Anigu markaan iimaankaygu kordho ee caqiidaydu kordho ee camalkayga saalixii kordho ayaan anigu raaxada helaabay tiri. Iimaankaa halkaa weelaynaya ee barnaamijkaa samaynayaana qalbigana ku jira. Qalbigana adigu ma maamushid, awooddiisana ma lihid, cid kaloo maamushaana ma jirtid. Yaa muqallib alquluub, yaa qalbiga warwareejiya? Allah. De waxay tihi: arrin Ilaahay leeyahi, sacaadada hadduu halkan ii geliyo, Ilaahay igu xidho, adigu igama saari karaysa. Odaygii waa ka badisay, odaygaa waa lagu hurgufeeyo, xaajiyaddii baa ka badisay. Isagoo waktigu soo ururayo, waxaan jecelahay inaan kelmado idiin dul maro, laba saddex tusaalena idiin raaciyo. Haddaba asbaabu sacaada, liibaanta sababaha keenaan idiin tirinaya, waa tirin, adilo bad idiin keeni maayo. Haddaad doonayso inaad raaxada adduunyada iyo aakhirada hesho, labadaba inaad isku darsato, Ilahay ku kalsoono. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb. Laba, ku kalsoonow sidaan idinku yidhi hee wixii Alla kuu qoray. Saddex, salaada ku dadaal inaad khushuuc, salaadaadu inay khushuuciya. Salaadeenna markaynu tukanayno xaggeynu joognaa? Warse isma wada ogidee. Ya imaam waxay ka sheekeeyaan, qisay ka sheekeeyaanoo maalin baa imaam salaada tukanayey baa salaadii ayuu sahwiyey. Ummadduna waa ummaddan wada la sahwiga iskaga jirto oo ilan afar ragcadood bay ahayd salaaddu markaas, duhur iyo casr dee waxba mid bay ahaydo. Markaasuu saddex buu tukiyey. Deedna saddex markuu tukiyey ayuu salaama naqsaday. Dadkii cidba umay jawaabin. Nin markuu salaada gale barnaamijkiisa, xisaabtiisa iyo baayac mushtarigiisa ku shaqayn jiray ayidhi: "Imaam." Markaasuu yihi: "Hee, maanta salaadda waxbaa ka sii haa." Markaasuu yihi: "Oo maxaad dareentay?" Markaasuu yihi: "Ragcadda koowaad mashruucaasaan samayn jiray, ragcadda labaadna kaasaan samayn jiray, ragcadda saddexaadna, ragcadda afraadna de wuxuu yihi markabkaan saari jiray, ragcaddii afraad anigoon gaadhin ayaa salaaddii ka baxday," buui. Tii waa la raraya, waa markii la rarayay, deedna tii baan waayay buui, markaa waxbaa kasii ahaa. Salaadeenu hadday wada nooca noqoto, aniga idinla hadlayo idinkaba Allah inoo sahla. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim. Waxaynu ku dadaalaynaa Qur-aanka inaynu akrino, weliba dhalinyartiina Qur-aanka baratay inaad tafsiirkeedana fahantaan. Qur-aanka inaad akridaan, dadku inay wada akriyaan Qur-aanka, inaad macnihiisana barataan ood fahantaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan baa Ilahay yidhi, am calaa quluubin aqfaaluha. Haddaanad Qur-aanka fahmin, quful baa ku jabaya. Waxaan idinkula talinayaa, haddaad doonaysaan in qalbigiinu uu waasic noqdo oo raaxo aad dareentaan, dadka wax siiya. Maxaa dadka isku dira? Dadka maxaa isku dira? Ninka taajirka waa lala col, waa bakhaylkii baa la yidhaha. Hadday gacantiisu furnaato oo markuu waxayo ummadda iska seexiyo, isaguna raaxu dareemi doona. Miskiinka yar markaa madaxa u salaaxdo ee aada u dhiibto, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, dadka aan waxba kaaga baahnayn ee aan sadaqo kaaga baahnayna isu hadiyeeya. Hadiyadda bixi, cadar yar sii, macaws yar ugee, shaar ugee, sarwaal ugee, waxoogaa hadiyadaha. Tahaadu taxaabu waa waxyaabaha qalbiga waxa weeyaan waasiciya. Waxaa ka mid a oon idinkula talinaya, marka xumaan lagugu sameeyo, haddaad doonayso in qalbigaagu uu heer sare noqdo oo marka adiga xumaan lagugu sameeyo wanaag ku bedel. Haddii kala seexan maysa habeenka markuu hebel kugu sameeyo, makii mar haddaad kaa leedahay, xanuunana way kugu dhufan, xasilooni heli maysid. Laakiin markaad idfac bilatii hiya axsan, Qur-aankii ku dhaqanto, ila Qur-aankii baa iska saamax, wuxuu kugu sameeyey waan ku saamaxay undhe.
Kii xumaanta kugu sameynayay aduu laabta ka saar. Kii ku xaasidaha xaasidin. Sidoo oo kale xaasidnimada iska ilaali. Haddii Ilaahay qof cilmi siiyo, qof Ilaahay arsaaq hadduu siiyo, qof Ilaahay aftahanimo hadduu siiyo, Ilaahay baa ugu talagelay, iska nabadgeli adugu. Adigu iska nabadgeli, adigu Ilaahay bari. Ilaahay waa Ilaahay kariimka ahaa ee fadliga badnaa. Ma aftahanimaad doonaysaa? Kaa aftahanimadiisa iska daayo, Ilaahu anigana aftahanimo barakala isii dheh. Ma arsaaqa baad doonaysaa? Ilaahu arsaaq barakala isii dheh. Ma waxaad doonaysaa cilmi? Ilaahu cilmi isii dheh. Walaalkaygaana Ilaah u siyaadi ku dheh. Weliba intaa ugu dar. Markaad aragto wax ku farax geliya, aad cid ku aragto ama adigu aad isku aragto, maa sha Allah tabaaraka Allah dheh, maa sha Allah tabaaraka Allah. Waxa baxaya wixii la isku colaadin lahaa, wixii murug dhabin lahaa. Nebigana waxaa la yidhi: walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yankuruun. Warwarkiiyo walaaca nebi allo iska ilaali. Haddaad doonaysa raaxa inaad ku noolaato adduunyada, taa samee. Waxyaabaha aynu iska ilaalinayno waxaa ka mid ah isku dirka, saan sheegay, iyo xaasidnimada iyo waxa la midka ah iyo hadallada xunxun inaynu iska ilaalino. Waxyaabahaynu ku faa'iidaynee laabteennu ku furnaanaysa, ummaddu ka hagaagaysa, waxaa ka mid ah in laysu dhoolla caddeeyo. Nebigu wuxuu uhi: walaalkaa oo aad u yaro dhoolla caddayso waa sadaqo. Waxaa ka mid ah inaad diinta Ilaahay barato. Mar haddaad diinta Ilaahay fahanto, laabtaa furmaysa, diintii baad fahmaysaa. Diinta Ilaahay oo ummadda la gaadhsiiyaa lagu barakoobaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Ka mid ah inaad gaadho waa darajo, laakiin inta gaadha ay yartahay. Iithaar waxa la dhaha aliithaar. Aliithaar waa maxay? Iithaarku waxa weeye adiga oo aduu u baahan inaad walaalkaa siiso. Darajadaa cidda gaadhaysaa way nagu yarta. Saxaabadii baa samaysay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Aayaddaasi sababu nusuul bay leedahay. Sababu nusuulkeeda maxaa ka mid ah lagu fasiray? Nebi Maxamed baa maalin maalmaha ka mid ah saxaabadiisa isaga oo la jooga ayaa waxa u imanaya nin. Markaasuu yaa marti baanahay, waanan baahanoo gaajo ay haysa, dee inaad martigelisaa nebi alloo doonaya. Nebigu markii hore lamu hadlin cidna, isagu waxa ma hayo. Xaasaskiisii buu u diray. Xaasaskiisii baa yidhi: waxba ma hayno biyo mooyaane. Deedna wuxuu waryaa ii marti gelinaya. Saxaabi baa sidaa u booday, anigay daa buuhi maanta. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa kay ku soo degayso. Saxaabigii baa reerkiisii u tegayey, xaaskii, carruur yarar buu leeyahay. Markaasuu yaa martidii nebigaa ila socotay, inaga ilaali. Sayaaba saasay waxba de guriga kuma hayo, intii yarada carruurta aanu isugu dardaraya ee u qooshqooshayay baan hayaa, wax kale miyaan haya? Markaasuu yihi: carruurta seexi, waxbaha siini, isaga sii. Carruurta siibay ku seexanayaan, waxay wada cuni karaan maaha, isaguna wuu gaajaysan yahay. Wuxuu ihi: faynuuska markaad soo dhigta raashinka, faynuuska baktii buui. Innagana ilkaha aan dhaqdhaqaajino, sidii wax cunayo kale aynu iska dhigno, deedna isagu ha cuno. Sidii bay samaysay, iyagu waxa may cunin. Carruurtii oo gaajaysa, isagoo labadoodii oo gaajaysa ayaa waagii u baryay, laakiin isagu martidii nebigu way dharagtay. Waa carruurtiisii buu ka doorbiday, naftiisii buu ka doorbiday. Nebi Maxamed buu u tegey subaxnimadii. War xalay bal war maxaad nebigu uga sheekay? Saasaan sameeyey, dee waxba waa saasaan sameeyey nebi allo. Markaasuu yihi: Ilaahay arrinkiini waa la dhacay oo waa la cajibay, wuu ku qoslay. Ay riwaayaadka qaarkoodna yidhahdaan, yani waxa wey wayu'hiruuna calaa anfusihim, nafahoodii bay ka doorbidayaan, nafahoodii u baahan bay ilaabaya, markaasay walaaladoo siinayaan. Sidaasoo kale waa iithaar. Iithaarka inaynu gaadhno lagama yaabo inteena badane dadka imka noole. Laakiin maxaad samaynaysaa? Laba arrimood oo kale. Taa qofka gaadhaya way kuu furanta. Haddii aan taa gaadhi kari weyno, waxa lagula cuno markaad waxayso cunoo iska dhare, waxaad cuni karto kana sii wax qaraabada wax sii, oo kan jilicsanaya miskiinkaa wax sii, oo ummadda wax sii. Kii hore muu cunayn, kaa haddaad gaadhi weyday adigu wax ka sii, kan iska cun adna waxaad cunayso. Waan waayey taana, taana waan waayey. Muslimku un ha kaa nabad galo, carabkaa carabka un ka hayso oo gacanta ka hayso oo adinka ka hayso. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Iminka intaba waynu dhaafno, waxaa laga yaabaa intaynan masaajidka ku jirtaa markaynu xaggaa u baxno inaynu imisa raamsanno, imise qof wax ka sheegno, imise cunno, imise saddexdaa derajaba inaynu ka hooseynaa laga yaabo. Dee taana inshiraaxu sadri iyo sacaado miyaa lagu helaya?
Maya, taasi waa mid. Waxaan doonayaa alhima alcaaliya, waa qodobkayga ugu dambeeya kusoo gabagabaynayo. Haddaad doonayso laabtaadu inay furanto, hankaagu ha sarreeyo. Haddaad tidhaahdo wallaahi anigu haddaan jannada uun galo waa wanaagsan tahay, dee waa arrin weyn marka dhinac laga eego. Laakiin saxaabadu janno qura may odhan jireen, waxay odhan jireen jannada ta ugu sarraysa ee ugu sharafta badan bay odhan jireen, firdows bay dooni jireen. Nebi Maxamedna wuxuu ihi haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan maxay weydiista? Alfirdows alaclaa. Qisaan idinka sheekeynaya, waa qisadaan kusoo gabagabaynaya. Qisadaasi way iraadaysay aniga. Waa xadiid nebi oo saxiixa, Alxaakim fi lmustadrak buu kusoo saaraya, Ibnu Xibbaanna kitaabkiisu kusoo saaraya, waa saxiix. Abu Yaclana musnadkiisu kusoo saaraya, Dahabi calaa shardi sheekhayn bay kusoo saarayaan. Waxa uu leeyahay sheekha loo yaqaano Albaanina calaa shardi Muslim buu kusoo saaray. Waa saxiix xadiisku, lakin waxa laga yaabaa caawa ka horta inaydaan maqlin baa laga yaabaa, ama in yar maqashay. Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam nin reemiya ayuu Nebi Maxamed u tegaya, marsuu marti gelinaya. Nebigaa la marti gelinaya, waa reer miyi, ayaa Nebi Maxamed soo dhaweynaya. Fa akrama, markaasuu sharfay nebiga uu aada u soo dhaweeyey. Nebi Maxamed dabeecad buu lahaa, qofka wanaag u gala muu ilaabi jirin. Innagana wuxuu inagu yidhi cidda wanaag idiin samaysa u abaalguda. Haddaad kari weydo wixii macnawigahaa iyo wixii uu kuu qabtay inaad u qabato wax la mida, waxaad ku tidhahdaa jazaaka allahu khayran, Ilaahay ha ka abaaliyo, intaa ugu abaalguda. Nebi Maxamed ninkii soo dhaweeyey ayuu bal iigu yeedha. Ninkii baa loogu yeedhay. Markii loogu yeedhay ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, madaxweynuhu ummadda muslimka soo maaha, ayaa wuxuu ku yidhi waryaahe sal xaajatak, war maanta wax sheego, baahidaada bal sheego. Maxaynu odhan lahay inagoo madaxweyne intuu inoo yeedho duruufuhuna iska yaraa waxoogaa, wallaahi maanta waa inaan ka subkada odaygii madaxweyneha ama inaan ama taajirka weynaa ama mid soo maha, waa inaan wax ka hela, soo saa maaha. Maxaad sheegan lahay? Ninba wax buu sheegan lahaa. Bani aadamka dabeecad baynu iska leenahayoo markaaba waktigeena waxa odhan wallahi horta gaari yar waan iskaga baahanay, anna dhalinyara anu beryahana inaan guursadaan doonayo, inantaa wax meherkeedii iyo gabaatigeedii iyo waxoogaa gurigeeda waan iskaga baahanay, intaana horta waan ka dalbi lahaa. Soo ma hadde waa dabeecadda bani aadamkeena, de dhadhankeena saasa. Mid wuxuu odhan lahaa dukaan yariif, mid wuxuu odhan lahaa bas baan u baahanaye, bas yaroo caasiya iibi. Midba waxbuu ku fekerayaa dadka muslimiinta. Wuxu uhi sal xaajataka, wax sheego. La mid buu ahaa, inagoo buu inaga mid ahaa oo saxaabigaasi dhaqankeennana waa reer miyi. Masuuli waxaan doonaya ma kuu sheegaa nebi allo? Anigu waxaan doonayaa naaqatu narkabuha, hal aan fuulo oo aanu rarno. Malaa hasha inagu awrkaynu raran jirnay, malaa dee waqtigaa waa hashana waa la raran jiray. Wa acnuzun yaxlibuha ahli, wuxuu yihi riyo yaryar, waxoogaa riyo oon badnayn oo ehelku uu maalo, iyadana waan u baahanay buui. Midho riyo aya ninkii dambe Nebi Maxamed baa le war maxaad doonaysaa maanta? Maasuu yihi neef awr yar iyo waxaan u baahanay. Maxay waa gaadhigo bay lama tagay yaro doolara, hadda hala yaabin, intaas baad ba baryi lahayd. Nebi Maxamed baa saxaabadiina way dhex joogaan, saxaabigana waa ka mid. Markaasaa wuxuu ku yidhi acajaztum an takunuu mila cajuusi bani Israa'iil? War miyaad ka caajisteen sidii cajuusadii reer Bani Israa'iil oo kale inaad noqotaan, islaantii reer Bani Israiil oo kale? War ma islaantaasaa idin dhaantaa? Islaantii reer Bani Israa'iil oo kale maxaad ula mid noqon weydeen? Iminka waad isoo eegeysaan, soo maha? Waxaad leedahin talo cajuusadaa reer Bani Israiil maxay ahayd, soo maha? Saxaabadu hore way maqal. Markaasaa waxay ku dhahan nebi allow, oo maxay ahayd islaantaa reer Bani Israa'iileed leedahay maad la mid noqotaan? Dhegaysta buu yihi haddaba waa tani. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa markii uu reer Bani Israa'iil Masar ka saarayey ayuunbay dariiqii ka lumeen, dariiqii caadigaa unbay ka lumeen. War maxaa dhacay buui? Culammadii la socotay reer Bani Israa'iil ayaa waxay ku idhaahdeen Nabiyullaahi Yuusuf, reer Bani Israa'iil aabahooda ay kasoo tafiirmeen waa Yacquub, waa Nebi Yacquub, Yacquubna waa Nabiyullahi Yuusuf ka dhalay, Nebi Muusena iyagu ka soo jeeda. Markaa Taariikhdaanu haynaa waxa weeye bay yidhahdeen, Nebiyullaahi Yuusuf ayaa markii geeridu ku soo xaadirtay Masar baa lagu aasay. Dabeedna waxa uu yidhi, ballan buu ka qaaday dadkii waktigaa joogay, cid wal oo markaa reer Bani Israiilna ballankaa waa inay fulisaa. Waxa uu yidhi, hadday culimmadu ka baxda Masar, anigana waa inaanay igaga tegine, waa inay hadday baxayaan meydkayga ka saaraan Masar oo ay qaataan. Muuse markaa wuxuu yidhi, oo yaa garanaya qabrigii Yuusufte? Waxaa la yidhi, islaantaasaa garanaysa qabriga Yuusuf, waxaa sheegi karaysaa islaantaas. Waa bal u yeedha. Waa loo yeedhay, way u timid. Deedna wuxuu ku yidhi, dulluunii dulliinii calaa qabri Yuusuf, waxaan kaa doonayaa inaad qabrigii Yuusuf tusto. Markaasay tiri, ha ka yaabi haye, xataa tucdiyanii xukmaa, ilamaa ballan aad ii qaado waxaan kaa doonaya aad ii fuliso. Tolo maxay ku weydiisan qof aanad garayn shardigiisa oo aad wax uga baahan tahay? Riwaayaadku waxay sheegaan inuu karaahiyeystay Nebi Yuusuf, Nebi Muuse arrinkaa, waayo shardiga lagugu xidhay haddaanad garanaynba bal ka warran. Ilaahay baa usoo waxyooda, wuxuu ku yidhi, u fuli xukunka iyo dalabkay doonayso, u fuli buu waxaa tiraa waan kuu fulinayaa, na tus. Waa tan halkaan u socda. Markaasaa waxay tihi, dalabkaygu waxa weeye an akuuna macaka fi ljanna. Imika idinku maxaad ka filayseen? Malyuun malyuun ii dhiib soo mahadle, ila waa intayna yaradeen ku meeraysan jirnay. Anigu waxba kaa dooni maayo bahda ambiyada, adiga aan kula jaarno halkan ambiyadu degta, halka Nabiyullaahi Muuse uu ka dego jannada inaan degaan doonaya, aan kula macnoqdaan doonayaa bay tii. Waa bal hankeeda u fiirsan. Ilahay baan ku dhaashay, hankaa ka warramo, hankeedu kaasoo ha. Innaguna meel yar baynu kusoo meeraysanayna. Waa in hankeenu yahay waxanba uu ka sarreeya, inaynu janno helno, inaynu naar ka badbaadno, inaynu ambiyada la jaar noqono, in diintan iyo Ilaahay dacwadiisa aynu u hagar baxno. Waa ta la doonayaa taa wey, inaan meelo yar usan ka fekerin. Waan idinku dheereeyey waktiga, laakiinse jacaylka reer Berbera ayaan u dheereeyey, waayo markaan runta sheego, doorkan doorkii aan ugu mashquulka badnaa bay ahayd. Marka hore jimcaha laygu qoray, jimcihii xataa jaanis baan waayey.